Guddi-hoosaadka arrimaha gudaha u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland iyagoo hore gacanta ugu hayay xeerka doorashooyinka Somaliland oo wax ka bedel iyo kaabis ku soo sameeyey. Wax ka beddelka iyo kaabista ay xeerka ku soo sameeyeen ayaa waxaa ka mid ahaa musharaxiinta lacagta laga rabo in laga qaada ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo sidoo kale da'da iyo weliba hantida laga rabo musharaxiintaasi. Arrintan ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey ururka dhallinyarta Somaliland ee SONYO iyo sidoo kale xusbiyada mucaaradka Somaliland garabada u qaabilsan dhanka dhallinyarta, iyagoo saaka oo xeerka si rasmiya uu u furmay doodiisu xeerka doorashooyinka Somaliland ay ka soo qayb galeen, islamarkaasina muddo badan dhegaysanayeen xeerkani doodiisa. Waxay wakhti kooban ay la qaateen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, iyagoo ujeedkiisu ahaa inay kala hadlaan sidii wax kabedel loogu samayn lahaa da'da iyo weliba lacagta lagu xidhay musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Markii uu soo dhammaaday ayay warbaahinta la hadleen, waxaanay tilmaameen ujeedka ay kala hadleen.
Golayaasha deegaanka. Run ahaantii xeerka soo jeedinta ah ee ay soo jeediyeen guddiga arrimaha gudaha ee golaha guddi-hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiiladu waxaa ku jiray qodobo aanu ka yara biyadiidnay oo dabar iyo caqabad ku ahaa dhallinyarada hanka siyaasadda leh, oo ay ka mid ahaayeen da'dii oo kor loo qaaday. Kow, caqabadda ugu weyn ee taallaa ay tahay in lagu xidhay qofkii dhallinyarta ahaa ee tartamayey 30 jirkaaba 30 bay ka dhigeene 600 oo milyan oo Somaliland shilina oo u dhiganta ilaa 70,000 iyo dheeraad oo hantima guurta oo intaa u dhiganta inuu leeyahay qofkaasi, inuu bixiyo 40 milyan oo deebaajiya oo aan dib loogu celinayn oo u dhiganta lacag 4,700 ilaa 5,000 oo dollar ah oo uu bixinayo. Waynu ognahay caqabadaha dhallinyarada haysta oo shaqola'aanta ay ka mid tahay. Waxaanu aaminsannahay inay tani dabar ku noqonayso matalaadii dhallinyarada ee golayaasha dalka looga arrimayo oo golaha deegaanka ku jiro.
Maanta ninka dhalinyarta ee 100,000 oo dheeraada haysaa waa halkuu ku nool yahay ee Somaliland? Waynu is ognahay 80% dhalinyarta waddanku waa bilaa camal. 80% dadka dhalinyarta ee jaamacadaha ka soo baxay ilaa hadda waxay raadinayaan fursad ay waddankooga ugu shaqeeyaan. Markaa ninkii dhalinyarta ee rabay waddanka inuu u shaqeeyo in dabar lagu xidho la yidhaahdo 75,000 oo dollar haddaadan haysan waddankaaga uma shaqayn kartid, dalkaagana uma shaqayn kartid, degmada aad ka soo jeediyo magaalada aad ku dhalatayna uma shaqayn kartid. Waxaan u aragnaa in la yasayo fikirkii iyo maskaxdii cudoonada ee waddanka u soo baxday. Waxaan annagu haddaan nahay xisbiyada qaranka iyo dalladda dhalinyarta ee SONYO aan u soo jeedinaynaa golaha baarlamaanka xildhibaanada hadhay ee beri iyo sahan daba dhiiban doona doodoodu inay walaalayaal aad ku soo dartaan in qodobkaa laga saaro lacagta. Waanu dhibaato malo 25 bay sanadkii hore ahayd 2012 doorashadii. Haddii 5 sano lagu kordhiyo 30 sano laga dhigo dhibaato malo. Waxa weeyaan shanta sano waa qofka khibradda intuu haysanayo, taa waaba la garan karaa. Laakiin qofku inuu 75,000 oo dollar keeno waxaan u aragnaa inay tahay kuwii joogaa sii joogaan waddankuna sidaa aan maanta u aragnay dhooqada aan soo dhex marnay iyo dayacnaanta magaalooyinka dhexdeeda ka jira ha sii taallo weeyaan.
Golaha wakiilada xildhibaano badanna waannu kala hadalnay. Waxaannu ku midaysannahay in caqabaddaa laga hor qaado. Inta labadaa shuruudood xagga adduunka oo kale ayaanu aragnaa inay yihiin diidmadee waxa weeyaan daahsoon, waa diidmo maldahan baanu aragnaa. Qodobkaasi waxaan leenahay walaalayaal, xukuumadda ama madaxweynuhu wuxuu ku soo gudbiyey meeluu ku soo 20 milyan oo kale ka dhigay, dibooskii oo kale waxaa laga dhigay, dabadeedna haddana 40 milyan laga dhigay, waa la laban laabay. Qodobkaa waxaanu aragnaa koley in sidii ay xukuumaddu ku soo gudbisay haddaan waxba laga sii dhimaynin in lagu ixtiraamo oo qodobkaa chance la siiyo.
Isku soo wada duubo, xeerkan ayaa waxaa ka muuqda cabashooyin badan oo ay ka mid yihiin dhanka kootada haweenka, iyagoo saakan ay goobta ay ku sugnaayeen haween tiro badan, kuwaasoo u socday in iyaguna ay kala hadlaan dhanka kootada haweenka. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.